Cawlamat athaqaafa waladyaan, in derbiyada u dhexeeya thaqaafadaha caalamiga ah iyo diimaha ay bini aadamku ku dhaqmaan, in derbiyadaasi inta la dumiyo dadka laga dhigo dad isku thaqaafada, isku culture, isku dhaqana, diimahana meel la iskugu keeno. Marka abrahamiyada markaynu leenahay alibraahimiya diin ulcawlama, waxaynu ula jeednaa waa hadaf iyo ujeeddo laga leeyahay in la yidhaho muslimiiney la midooba yahuudi, Yahuudda la midooba, muslimiinay la midooba, kiristaanka la midooba. Waxaa idinka dhexeeya waxyaabo qiyam iyo values ah ee khilaafaadka idin dhexeeyana khilaafaadkii baa la yareynayaa, iska ilaaba oo meel iskugu kaalay. Dhinaca thaqaafadda intaanan tan hore ugu sii socon, waxa weeyaan maanta thaqaafadda la doonaayo, dee runtuna fanta ma aha, thaqaafadda la doonaayo, cultureka la doonaayo in adduunka lagu faafiyo ee dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixiyaan ee deeqaha ay siiyaan dowladaha faqiirka ah ee ku magacaabaan dunida saddexaad ee United Nationsku ay mu'tamarada u samaystaan ee qawaaninta u dejisteen, dhaqanka maanta la doonayo in adduunka lagu faafiyaa waa dhaqanka liberalka ah, weliba dhaqanka la yidhaha LGBT. Oo waa maxay? Waa dhaqankii qoomuluud weeyaan. Dumar u dhaqmaaya sidaasi, rag u dhaqmaaya sidaasi, weliba halkaasoo keliya iskumay taagin. Iminka iskuullada galbeedka berigii hore dee waxay ahaayeen iskuulka marka ilmaha markuu second gradeka ama third gradeka markuu yahay ee loo dhigaayo family structure, dhismaha qoyska, hadde markay elementarygu carruurta yihiin way dhoweyd Maraykan iyo Yurubba, waxaa loogu dhigaya family structureku ama dhismaha qoysku muxuu ka kooban yahay? Hooyo iyo aabbo, soo maaha? Hooyihii waa nin, hooyadii waa qof dumar, aabbihiina waa nin. Iminka waxaa la gaadhsiiyaa ilaa sideed nooc oo qoys baa la gaadhsiiyaa. Can you believe that? Oo macallinku uu ku qasbaya ilmihii oo elementary schoolka ku jiraa, hadduu macallinku markuu classka soo galo uu ku yidhaahdo waxa weeyaan qoysku waa aabbihi hooyo, waxaa la odhanayaa in shaqadiisaa ku hayaaba laga yaaba. Waayo waxa lagu odhanaya waxaa jooga classkaaga waxaa dhigta carruur yar yar oo 6 jira oo 7 jira oo ka yimid qoys ka kooban laba dumaroo isqaba, qoys ka kooban laba ninoo isqaba, qoys ka kooban nin nin ahaan jiro qof dumara iska dhigay iyo qof dumara. Dee wax aynaan garanayn oo shuqul shaytaana ayaa iskuulkii baa lagu leeyahay macallinkii. Wayna dhacday, cases baa jira macallimiin lagu qabsaday. Oo waxaan case baa jiray ahaa iskuul kiristaan. Dabcan qolada kiristaanku aad bay uga soo horjeeda runtiina haddii la doonaayo maanta Maraykan oo kale dadka aad fikraddaasi qoomuluud uga soo horjeedaa ee dee in siyaasadda iyo lacagta iyo wax walba ku bixinaya waxay waa kiristaanka xag jirka weya. Kiristaanka xag jirka ayaa aada uga soo horjeeda oo diida. Imanka 70kii milyan ee Donald Trump u footeeyey dadkaasi ay ahayn, 70 milyanna way ka badan yihiin oo la soo taagan war nimankan culturekan dee dadkan qoomuluudkii ay dadkaygii ay ku qabsadeen, ay carruurtaydii ay khaniisada ka dhigeen, ay faamiliyadeedii ay ku baabiinayaan, ogolaan mayno. Waana ta looga baqanayo in Maraykan ku dhaco, uu ka dhaco civil war, xarbi ahli aan taariikhda bashariyada aan lagu arag. Waayo labadan qaybood maaha laba qayboodoo sina u heshiinaya maaha. Kuwan liberalka qowmuluudkiina iyana waxa weeyaan dee shaydaan baa wato. Imanka dee wayba faafeen, waxay noqdeen in meel kastay faraha la galeen. Kuwan kale muxaafidiinta nasaaradiina ma doonayaan inay waxaan aqbalaan. Dee waa taa iminka siyaasaddii wareegtay weeyaan. White House-ka January 6 wixii ka dhacay weydinkii arkaayey, 70 milyan oo Maraykana ayaa u fooday Donald Trump u footeeyey. Oo maxay ugu footeeyeen? Xitaa kuwa dimuqraadiyiin ahaan jiray ayaa u footeeyey, waayo waxay diidan yihiin ajandahan liberalka, ajandahan gays iyo lesbianska ayay diidan yihiin. Taasina maxay kuu sheegaysaa, ikhwaani? Nimankan ajandahan wataa in dee shaqadan qoomuluud hamoodin inay Maraykan iyo Yurub oo keliya ay ku joogsadeen. Kumay joogsan ee waxaa doon inay caalamkao dhan fikirkan ay ku faafiyaan. Daraasad baan akhriyey markaan magisterkeygaan qorayay risaalada, gabadh Masriyadoo dictoorada PhD ah ayaa waxay ka qortay sida in qaybaha kala duwan ee United Nationska, Qaramada Midoobay, ay maanta gacanta ugu hayaan dadkaasi aaminsan fikirka qoomuluud iyo kuwa taageersan. Deeqaha iyo lacagaha ay siiyaan adduunkana waxa weeyaan waxay ka amba qaadaan fikirkaasi. Marka haddaa waa cawlama athaqaafiya, alcawlama asiyaasiya walcawlama aliqtisaadiya walcawlama athaqaafiya baynu ka hadalay. Ta inaga khusaysa imanka inagu waxa weeyaan waa alcawlama addiiniya. Alcawlama addiiniya waa diimaha caalamka oo la cawlamadeeyo. Iminka waxay leeyihin akhlaaqdii ha la cawlameeyo, ha la caalam. Waa maxay akhlaaqda la cawlaminaya? Waa maxay? Haddaad muslim tahay, hadiidin qofka camalkii qoomuluud ku dhaqmaya. Aduu sidaad adoo muslima sidaad qof kale ugu sharxi kartaa akhlaaqda wanaagsan, moralka iyo ethicska seebaad adu u sharxi karaysaa? Marka qof walba isagu dhaqankiisa iyo caadadiisa wuxuu u haysto, allahuma salli calaa Maxamed, in dhaqan waa in loo daayo. Sibiq bay dadka muslimiintu ay kusoo gelaysaa. Oo siday kusoo gelaysaa waa maxay? Haddii maanta inan aan xijaabneyn aad ku tiraa xijaabo, xijaabkaad noo sheegaysaa waa maxay ku odhanaysaa? Sagarmaysid inan iyo inan aan isqabin oo gacanta is haysta habeenkii haddaad tiraa war ficilkan waa ficil xun, maxaad noo sheegaysaa? Soo xor ma nihin. Waxaynu aragnay maanta dhulka muslimkeenu ku noolahay hablo iyo inamo intay in barnaamijyo laga sii daayo TV-yo waaweyn oo dalka laga yaqaano la soo fadhiisanaya oo ku faanaya oo odhanaya hadallo qadaf ku ah diinta, dhaqanka, shareecada, milada, caqiidada iyo islaamnimada. Oo marka lagu yidhaha maxaad sidan u leediinaa, dee xor baanahay, xor baanahay. Marka dunidii islaamka dhexdeeda marka ay dadkii leeyihiin, ay qaarkood leeyihiin xor baa wax walba u ahay, fikirkan doonaan sheegan karaa, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan meel asal u ah wanaaggii xumaantu ma jiraan. Falsafadda, kalaasyada falsafadda lagu dhigaa, everything is relative, wax walbaaba waa nisbi. Diintaa nisbiya oo relative, dhaqankaa relative, wax waloo adduunka joogo aynu odhan karna wuxuu leeyahay marjac iyo tixraac asali maba jira. Qof walbaaba waa siduu wax u arka weeyaan. Taasina waxa weyan waa kufri iyo gaalnimo weeyaan. Ninkii doona ha ka hadlo, ninkii doona ha ka hadlo, waa kufri iyo gaalnimo iyo diintii oo laga baxaayo. Waayo innagu waxaanu leenahay marjiciyad diini aynu leenahay. Marjiciyadeenna diiniga waa maxay? Waxa weeyaan waa alwaxyi weeyaan, waa alkitaab wasunna. Haddaad ka hadlayso siyaasad, haddaad ka hadlayso dhaqaale, haddaad ka hadlayso akhlaaq, moral and ethics, haddaad ka hadlayso, marjiciyadeedu waa diintaada weeyaan, waa alqur'aan wasunna. Wax waloo intaa khilaafsanna waxa weeyaan ama qaanuun dowladeed ha noqoto ama dhaqan iyo moral iyo ethics iyo akhlaaqeed ha noqoto, waxa weeyaan waa gudaafata ku tuur, qiimana ma laha. Cawlamat aladyaan, diimaha oo la caalamiyeeyo, macnaheedu waxa weeyaan waa in la dafiraayo in diintan islaamku ay tahay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay diimaha oo dhan uu ku khatimay, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkii uu Ilaahay rususha uu ku khatimay.
Diin walbo adduunka maanta laga sheegtaa waa baatil weeye. Qofkii qaatana ee diintaasi islaamka ka leexdana, kaa'ina man kaana, qofku doono ha noqdo, waxa weeyaan hadduu sidaa ku dhinto iyadoo xujadii risaaligay ay ku ogantay, laysa lahu najaa cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaama. Nabadgelyo ma laha, nabadgelyo uu badbaadiyaa ma jirto. Ikhwaanii wa akhawaati, Ilahay wuxuu yihi: laa ikraaha fi ddiin, soo ma? Laa ikraaha fi ddiin waa qaacido cad weeyaan. Qofna diinta lagu qasbi maayo. Islaamkuna haddaad taariikhdiisa aada ku noqoto, waxa weeyaan dadka Yuhuudda iyo dadka Nasaarada ah ahlu kitaab buu ku magacaabay, ahlu dimmana way ahaayeen oo mujtamacaadka muslimiinta waxa weeyaan ay isku dhiibeen ee inay jizyada bixiyaan ay oggolaadeen, way ku dhex noolaan jireen, ammaanna way lahaayeen, soo ma? Waa la ilaalin jiray. Taariikhda islaamkaana kaaga daliila. Nin gaala waliba mustashriq ahaa baan filayaa ayaa wuxuu yidhi, magaciisa iga maqan laakiin statementkiisa waan xusuusanay, wuxuu yidhi: hadduu islaamku min albidaaya u qaadan lahaa siyaasad ah dabargoynta kiristaanka iyo Yahuudda, caalam alislaami meesha loo yaqaano maanta nafar kiristaana iyo nafar yahuudiya midna laguma arkeen. Aynu hadalkiisaasi sii sharaxna, ikhwaani. Hadalkiisaasi waxa weeye, islaamku soo Andalus kamuu talin intaasoo boqoloo sannadood ay muslimiinta Andalus ka tiri jireen, soo maha? Islaamku miyuu qaatay siyaasad ah ha la daba jiro kiristaanka Yuhuudda? Bal Yuhuudda markay muslimiintu Andalus ay xukumayeen amni bay ku lahaayeen. Saxaabadu markay furteen ardi Shaam iyo Filistiin, miyay kiristaanka ka tirtireen? May kamay tirtireen. Markay furteen Misr, miyay muslimiintu kiristaanka Yuhuuddii tirtireen? May tirtireen. Waxay kula dhaqmeen siyaasadda in siirada iyo sunnaha nebiga ku qeexan ee khulafadii iyo umaradii iyo xukaamtii islaamku ay qaateen ee ahayd inay ahlu damma yihiin, ee siyaasad gaarana lagula dhaqmay, iyaguna ay sidaa ay ku noolaayeen. Laakiin kiristaanku iyo Yuhuuddu miye iyagu siyaasaddaasi ay kula dhaqmeen muslimiinta? May kulamay dhaqmeen, kulamay dhaqmine. Saliibiyiintii markii Quds ay galeen waxay kula dhaqmeen siyaasad ahayd dabargoyn bay kula dhaqmeen. Warqadahay u qoreen baadariyadoodii iyo boqoradoodii Yurub, askartoodii in Baytulmaqdis gashay, haddaad akhrido, yaab buu Ilaahay kuu keeni doonaa, yaab ayuu Ilaahay kuu keeni doonaa siday u dabar jareen. Marka ikhwaani, waxaan leenahay laa ikraaha fi ddiin, jaanibkaasi aynu fahanno oo islaamku dadka kuma qasbayo diintiisa, laakiin taa waxa inoo dheer oo ah inaynu fahamno islaamku marna ma oggolaanayo inuu saxo diinta kiristaanka ama uu saxo diinta Yuhuudda ama uu diin kala saxo. Mowqifka islaamku wuu cad yahay, mowqifka islaamku wuu cad yahay oo mugdi kuma jiro. Labadaas waynaan kala fahmin, labada aynu kala fahanno. Aan markaan Maraykan joogay in badan baan ku celcelin jiray masaladaasi, waana masale muhima oo u baahan in la fahmo. Islaamku ma qasbaayo in dadkii ay islaamaan, soo garamaysin de waa, laakiin wuxuu siinaya khayaar buu siinaya, khayaar buu siinaya. Marka qofkii isagu ku dhex noolaa dowladdii islaamka ee ahludimaah ee wixii laga rabay bixinaya, waa lagu daynaya Yahuudiya Nasaaradii. Laakiin in aynu nahno waa inaynu ogolaano diinta kiristaanku waa diin saxa, diinta Yahuuddu waa diin saxa, waynu wada cibaadaysan karnaa, meel baynu iskugu iman karnaa, waynu ku wada cibaadaysan karnaa, Qur'aankii iyo Biblekii iyo kii Yuhuudda ayaynu meel ku wada daabici karnaa.
Hadalkaasi waa keyr maqbuul weeyaan, wax la ogolaanayo maaha. Sida masaladani ay ugu qaloocsantay muslimiin badan baan idiin sheegay, tusaale keliyaana ayaana idiin soo qabanaya. Dad badan baa in marka lala soo hadal qaado kala sooca uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala soocay gaalada iyo muslimiinta, ayaa waxay ku odhanayaan, dee waa qof wanaagsan, waa good human being, good human being. Laakiin qofku hadduu isagu is ahaantiisa u wanaagsan yahay, laakiin aanu tawxiidkii aanu aqbalin, aanu aqbalin islaamnimadii, aanu aqbalin risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, qofkaasi islaamku wuxuu ku xukumayaa inuu yahay kaafir, inuu yahay ayuu islaamku ku xukumaya. Haddaba Ibraahimiyadani waxay leedahay laba ujeeddo ayay ka ambaqaadaysaa, laba bucdi. Midi waa bucdi diiniya, midna waa bucdi siyaasiya. Ujeeddo diiniya iyo ujeeddo siyaasiya. Waxaan filayaa ujeeddada diinigii waxbaan ka ishaaray oo ah inay leeyihiin saddexdan diimood, islaamka iyo yahuudiyada iyo masiixiyadu, waxay dib ugu noqonayaan Nebi Ibraahim bay leeyihiin, oo waa adyaan ibraahimiya. Meelahay ka soo galaanna waxa weya inay idhahdaan, wel dee islaam qur-aankii baaba ahlu kitaab buu ku sheegayaa yuhuuddii iyo nasaaradii, yuhuuddii iyo nasaaradii. Marka iyagu fikradday leeyihiin baa ah saddexdan diimood asalkoogii wuxuu u noqonayaa Nebi Ibraahim. Marka maadaama ay xidhiirkaasi uu ka dhaxeeyo, waa in ay isku yimaadaan, waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin baa jira. Markaa mid ha wada noqdaan oo meel ha la iskugu keeno. Lakiin arrinkaasi dee waynu radiyi doonaa oo waynu sheegi doonaa. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waa albucd siyaasi. Albucd siyaasi, waad ogtihiin ikhwaani, gobolkan ay ku magacaabaan Bariga Dhexe ee Ardu Shaama, ahlulislaamka dhulkaasi waa u muhim. Idinkuna inaad taa fahamtaan weeyaan. Ya Soomaali badan baa marka carab lagu soo qaado booda. Nebi Maxamed baa carab ahaa, qur-aanka af carabi kusoo degay. Ardu Shaam waa ardulislaam weeyaan. Waxaa ku yaalla masra nabiyina sala Allahu calayh wasalam baa ku yaalla, waa qibladii hore muslimiinta. Masjid al-Aqsa wuxuu saddexeeyaa labada masjid ee Masjid Alxaraamka iyo Masjid Nabawiga ayuu saddexeeyaa. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini-aadmiga fii aakhiri zamaan dhici doonee muslimiinta iyo islaamku ay qayb ka noqon doonaana, arladaasi ardi Shaam ayay ka dhacayaan. Innagana waa inaynu dareenno, haddaynu muslimiin nahay, meel walbaynu adduunka ka joogno, qiimaha Baytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa uu diinteenna iyo caqiidadeenna iyo taariikhdeenna uu ku leeyahay. Labada qolna way sheegtaan haddaba meeshaas, labada qolna way sheegtaan, taariikhaana way u sheegtaan, oo dee wadinka maanta arka ayay leeyihiin meeshan Masjid al Aqsa uu ka dhisan yahay waxaa ka dhisnaan jiray macbadkeygii, tembalkeygii baa ka dhisnaan jiray, oo kooxo kristaan oo galbeedka ku nool ayaa lacag ku bixiya oo taageera. In Ramadaantiina wixii ka dhacay weyninkii arkaya, ayuha alikhwan, weyninkii arkaya. Kolkaasi dee siraac baa meesha yaalla, soo ma? Siraac aan laysku marayn ayaa yaalla. Niman kale waar Masjid Aqsiinan meeshuu ka dhisan yahay macbadkaygi baa ka dhisnaa, waa inaanu dumino oonu masjidkii dib aanu macbadkii aanu dib u dhisno, oo xoolihii aanu gowracayno waa inaynu ku gowracno. Kuwan kalena ay leeyihiin waaba dee waa arladii Nebi Ciise, iyagu waxay haystaan Ilahay ba haystaane, tacaala camaa yaquuluun. Waa siraac sida laysku fahmo iyo sida laysku gartaa ay aada iyo aad ay u adag tahay. Marka iyagu waxay leeyihiin Dee dowladdii Yuhuudduna waa tan dhisan oo iyagaaba dhistaba, kolle way burburaysaa, dee taasi waa ballan ilaahiya. Laakiin si la isku fahmo muslimiinta loo dejiyo, waa in la idhaahdo diimaheennana waa diimo isku mid ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu midayno aladyaan alibraahimiya oo siraacan iyo loolankan iyo dagaaladan iyo muslimiintan kacsan ee leh Filistiin baanu dib u xoreynaa in aanu meesha ka saarno ayaanu doonnaa inaan la dejiyo. Laakiin oo xataa Masiixi Dajaalka isagaa ku dili doonaa Filistiin gudaheedu ku dili. Dee khabarkaasi iyo khabarka ah in ay dhulkeen yahay dhul yuhuudeed, inay kiristaanka in ay sheeganayaan, laba aragtiyooda isqaban karaya ma aha. Marka bucdiga siyaasiga ee addiin alibraahimi looga jeedaa waxa weeyaan in dabkaasi la demiyo, in muslimiinta laga hor istaago inay xaqooda ay Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa iyo Filistiin iyo Ardishaam ay u leeyihiin in laga joojiyo ayaa laga dhaadhicinaya in diimaha saas la isku qaldo. Waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Qur-aanka inoogu sheegay inaynu raacno millata Ibraahim, oo shaki kuma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Naxl: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmumtaxin waxaa ku yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macah. Marka Ilahay wuyna amrayaa inaynu Nebi Ibraahim raacno, laakiin qolooyinkan qadiyadan wataa aayadahan bay si kale u fasirayaan, leeyihiin dee muslimiina waa kan Ilaahay idin leh raaca Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo kuwii la jiray ku dayasho iyo uswad ayaa idinku sugnaatay bay leeyihiin. Laakiin arrinku siday u jeedaan maaha, ayuha alikhwa. Waxaa macluum bidiini min addiini bidaruura ah oo in qof kastoo muslim inuu og yahay loo baahan yahay, ama sheekh noqo ama caami noqo, waxa weeyaan in nimankan reer ahli kitaab egada doodooda ayaynu burburinaa. Iyago waxay leeyihin saddexdan diimood meel ha isku yimaadaan, muslimiinayna diin ahaan iyo caqiid ahaan ula heshiiyey yahuudiya nasaaradii, laakiin diinteenna waxaa ku sugan arrimo waaweyn oo loo baahanyay inaanay qof muslina marna aanay seegin. Waxaa ka mid a arrimahaasi in yahuudda iyo kiristaanku dacwada Nebi Maxamed iyagaba ay ku socotayba, inayn iyaga in isku nimaadno iska dhaafe, iyaga ayaa dacwada islaamka iyo dacwada rasuulku ay ku socotay. Bal annabiyu sala allahu calayh wasalam jaahadahum calayhi, jaahadahum calayhi. Teeda kale waxaa diinteenna ku sugan in diimihii hore oo dhan lagu nasakhay islaamnimada lagu nasakhay. Diinta nasaaradu waa mansuukh, diinta yuhuudduna waa mansuukh. Qofka labadaa diimood tasxiixiyaa waxa weeyaan waa qof dariiqii sax ahaa ka leexday. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay wuxuu leeyahy waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigeenna sala allahu calayh wasalam ka sheekeynaya wuxuu Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha annaasu, qul yaa, nebigaa la hadlaya, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Markaa Nebi Maxamed sal ly slam dadka oo dhan baa loo soo diray ee kumuu gaar ahayn carab, kumuu gaar ahayn carab, kumuu gaar ahayn, ee umamka oo dhan ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina loo soo diray. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kasiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab wayacfuu can kasiir qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin. Iyagaa la hadlaya oo Ilahay muxuu ku bilaabay? Yaa ahla alkitaab. Ahlkitaab waa ayo? Waa yahuudiya nasaaro, waa nimankan la leeyahay diin Ibraahim iyo kula midooba.
Waa nimanka la leeyahay meel iskuu kaalaya. Ilaahayna waxa uu nebigiisa ku yidhi: yaa ahla alkitaabi, wuxuu Ilaahay ku leeyahay iyaga: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna. Waa ree ahli kitaab oo rasuulkaygii oo Muxamed sala allahu calayh wasalam ah ayaa idin yimid, isagoo idiin caddaynaya wax badan ood kitaabka aad in ka qarinayseen buu idiin caddaynaya. Waay, xadiiska saxiixa Imaam Muslim soo wariyey waa xadiis arrintan aad iyo aad u kashifaya. Bal aynu dhegaysano. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, inaad xadiiskan waxaan idinku dhiiri gelin lahaa inaad xadiiskan xafidaan ood qabsataan ood macnihiisa fahamtaan, waayo wuxuu rad ku yahay dadka doonaya inay islaamka iyo yahuudiyada iyo nasraaniyada ay meel iskugu keenaan. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biاladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar.